Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa ila salatu wasalam ala nabiyina Maxamed. Waxaan halkan kasii ambaqaadaynaa chapterskii form one. Chapterka ugu dambeeyaan gelaynaa, chapter 7, oo ku saabsan kingdom Protista. Chapterka wuxuu ku bilaabanaa sida caadiga ahayd oo chapterradoo dhan ay ku bilaaban jireen, introduction ama hordhac ku saabsan chapterka dulucdiisa. Meel walbo aad tagto oo biyo aad ka soo qaadato, drop of water from the ocean haddaad ka soo qaadatid, microscope aad ku fiirisid, waxaa arkaysaa kumanaan noolayaala oo biyahaas ku dhex jiro. Biyahaas waxaa ka buuxo, waxa aad arkaysid meesha ka buuxo waxaa waaye protists noocyadooda kala duwan yaa meeshaas ku jiro, oo noolayaashan waxay ku badan yihiin meelahaas. The scientists put these organisms and others that have similar characteristics into a kingdom known as Protista. Protistiska waxaa waaye eukaryotic organisms with varied body forms. Some are unicellular while others are colonial. Marka that's the introduction uga uu ka hadli doono. Specific objectives ku xigo, oo ah ahdaafta khaaska ah ee chapterkan uu leeyahay. Ahdaafta khaaska ah waxaa ka mid ah in la qeexo, description lagu sameeyo general characteristics of kingdom Protista, la kala qaybqaybiyo noocyadeeda ayagoo loo fiirinayo mode of nutrition. Hadafka saddexaad waxaa laga rabaa inuu aqoonsado ardayga cudurrada ay sababaan protistiska qaar ka mid ah. Waxaa la rabaa inuu sheego, uu xuso ahmiyadda ay leeyihiin protistiska. Ahdaaftaasuu leeyahay chapterkan oo u gaara. Sectionska ama casharada uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah section 1, waxaa looga hadlayaa general characteristics of protists. Chapter 2 waxa uu ka hadlayaa classification of protists, while section 3, section 2 classification of protists, section 3 na wuxuu ka hadli doonaa economic importance of protists. Qaababka loo gudbi doono chapterkan ama ardayda ay ku qaadan karaan afkaarta ku jirta, conceptska ku jira chapterkan, waxaa ka mid ah discussion method in la isticmaalo ama lecturing, demonstration in la isticmaalo ama bandhig, in wax lasoo bandhigo oo buuga, text bookga iyo charts ama graphs iyo wixii la xiriiro in lasoo bandhigo, practicals iyo experiments in lagu sharaxo conceptska qaar. Qaarna waxaa loo isticmaali karaa flash cards oo ardayga uu ku xifdin karaa magacyada iyo noolayaasha muuqaalkooda. Activitieska chapterkan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah activitygan, activity 2. Activity 2 waxaa laga rabaa ardayga noolayaashan sawirkooda meeshan lagu sheegay in uu identification ku sameeyo, inuu aqoonsado noolahan muxuu yahay, inuu aqoonsado kan mid walba inuu identification u sameeyo asagoo isticmaalayo Google Images. Mathalan, Google Imagesku wuxuu ku qori karaa types of protists, waxaa usoo baxaya protistayaal badan. Kuwan marka waxay ka mid yihiin typical protists, qasab waa inay soo baxaan. Markuu arko, uu Google ka soo arko, identification uu kusoo sameynaa kay isleeyihiin uu ku magacaabaa halkan. Marka magacyada inuu sheego bisaa laga rabaa, kadibna uu sheego waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwanaanayaan shape-kooda, waxay ku kala duwanaan karaan qaabka ay feeding u sameeyaan, waxay ku kala duwanaan karaan structures Unique u ah noolayaasha qaar meeshan ku xusan. Marka noolayaal ay kamid yihiin waxaa la rabaa inuu sheego Paramecium, Spirogyra, Euglena iyo Amoeba inuu u kala magacaabo ayaa laga rabaa. Activity 3 ayadana waxay ka dalbanaysaa ardayga tablekan magacyada ku xusan, structureska ku yaal oo protistiska ay leeyihiin oo main features lagu yaqaano protists ka mid ah, in uu qeexo shaqadooda iyo waxa ay noolaha u qabtaan in uu sheego. Mathalan, pellicle muxuu noolaha u qabtaa? Waa layer waxaa waaye ku hareereysan cell membrane. Marka wuxuu ka caawiyaa shape-ka iyo waxa lamidka ah. Waa layer, layerkaas wuxuu surround gareeyaa, that surrounds cell membrane. Shape buu siiyaa marka cellka qaabka ay u ekaanayso, sida cell membrane-ka animalska iyo u shaqeeyaa. Macronucleus shaqadiisa ugu muhiimsan oo la rabaa inuu meeshan ku qoro, which is macronucleus directs cells metabolism. Qayb DNA da kamid ah ku jirto, shaqadeeda ay tahay inay hagto metabolismka cellka uu leeyahay, cells metabolism. Micronucleus ayadana shaqada ugu muhiimsan ee noolaha ay u qabato waxay tahay exchange of genetic material. Genetic material waa marka uu dhacayo conjugationka, noolaha uu sameynayo conjugation. Conjugation taran ama uu sameynayo. Contractile vacuole asaga shaqadiisa ugu muhiimsan noolaha u qabto waxay tahay excess water inuu ka saaro, excess water inuu ka saaro oo yani wixii markaas ziyaado ku ah noolaha jirkiisa banaanka ugu saaro. Gullet ayadana waxaa waaye waa food vacuole ama marinka cuntada waaye, meeshii cuntada ay maraysay waaye food vacuole. Marinka cuntada ay mari lahayd waaye gullet. Intaasaa laga rabaa inuu sameeyo tablekan, inuu buuxiyo, uu ku buuxiyo shaqooyinka structureskan ay noolaha u qabtaan. Marka roleka macalinka muxuu yahay meeshan? Waxaa laga rabaa ardayga inuu yani weydiiyo inay soo helaan shaqooyinka structureska meeshan ku xusan. Waxaa kaloo uu ka caawinaya macalinka ardayga, wuxuu ka caawinaya sida uu u xulanayo referencega ku habboon ee macluumaadkan uu kasoo heli karo. And the learners in turn are expected to study the words. Listigii tablekii ereyada ku yaalay inay bartaana laga rabaa oo ay ku note gareeyaan observation notebookskooda. Assessmentska chapterkan loo isticmaalayo waa intii hore oo kale, self assessmentii ka bilaabanaya, asaga ardayga uu isku qiimeynayo, then peer assessment, kadibna teacher assessments oo ay ka mid yihiin observation good, tasks loo diray ardayda, written tests and assignments, questions and answers oo ku yaala chapterka dhammaadkiisa, iyo learners progress report haddii loo baahdo. Marka intaasoo dhan iyo wixii kaloo macalinka uu ku darsan karo ayaa lagu qiimeynayaa ardayga in objectiveskii chapterkan uu xaqiijiyey iyo in kale. Chapter end questionska marka waxaan fiirinaynaa iyagana.
Si kuwa notable-ka ah aan u dul istaagno. Objective questionska waxaa ka mid ah all protists are, qaabkay u nool yihiin, solitary miya, colonial, motile miya mase eukaryotic. Taasaa ka mid ah oo yani qaabkay u nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin muujinayso. Which organism causes malaria? Paramecium, Trypanosoma, Plasmodium, Euglena. Waxaa la rabaa meeshaas inuu select gareeyo ardayga, meeshaas inuu ka xusho noolaha sababo malaariyada. Direct questionska waxaa ka mid ah the contractile vacuole is used to maintain water balance, control reproduction, contract into a ball-shaped structure, form a cyst under unfavorable conditions. Hadda tableka uu ku jiray activity-ga haddii aan laga shaqeynin, su-aashan ma ka jawaabi karayo ardayga. Waa marka qasab waxaa ah in uu kasoo shaq inuu activitieska marka hore uu kasoo shaqeeyo. Chapter and questionska qaar badan oo kamid a waxay ka imaan doonaan activitieska. Marka activitieska muhiimaddaas ayay leeyihiin, casharka qeyb weyn ay ka yihiin, buuggana guud ahaan waxay ka yihiin qeyb weyn oo yacni dulucda buugganba waxay tahay activitieska ku jiro. Yaraantiisa macnaheedu ma ahan macluumaadka ku jira inay yar yihiin, waxaa badan ardayga waxa uu soo qabanayo yaa badan. Activity walba iyo requirementska ay leedahay oo ardayga uu fulinayo. Marka waxaan dhihi lahaa buugga yaraantiisa inaan la fiirin ee la fiiriyo buuggan macluumaadka ku jiro iyo gaar ahaan activitieska iyo waqtiga ay u baahanayaan iyo juhdiga ay u baahan yihiin. Activity inaan laga tegin ku taalla buuggan, dhammaantood la dul istaago, ardaydana ay ka shaqeeyaan. Yaan macalinka ku baraaruji lahaa meeshan, macalinka biologyga dhigaya. Marka thank you very much.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.